Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, nabad meel walbo aad nagala socotaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Jubbaland TV. Barnaamijku waa Kafadaha Ganacsiga. Toddobaadkiiba maradahan oo kale ayaad ka daawataan muuqbaahiyaha Jubbaland TV, xaruntiisa dhexe magaalada Kismaayo. Qodobada ugu xiisaha badan ee toddobaadkan aynu ku eegi doono barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ayaa ah dabcan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka iyo saameynta markaasi shaqala-aanta baahsan ay ku yeelatay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda waxbartay ee aqoonta leh ee wakhtiyadan aanan shaqada haysan. Sidee ayay dhalinyarada Soomaaliyeed door muhiima uga qaadan karaan sidii dalkan dhaqaalihiisu uu noqon lahaa mid isku filnaansho gaaray, islamarkaana wakhtigii barisimaadkii oo kale u noqon lahaa dal dhaqaalaha iyo wax soo saarka uu ku tiirsan yahay si weyn dabcan ahamiyad u siiy? Doorka dhalinyarada ay kuleeyihiin ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Cabdinaasir oo dabcan saaxiibkey ah, isla markaana inta badan ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee aqoonta leh ayaa barnaamijka igala qaybgeli doona. Waxaana ka marnay barnaamijka oo qeybaha dambe aan kusoo qaadan doonaa Ruushka iyo saameynta dhaqaale ee dabcan uu ka qaaday duulaankii 24-kii bishan uu ku bilaabay dalka Ukraine ay dariska yihiin. Haddii uu sii socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, dunida ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda saameyn ma ku yeelan karaa? Hoos u dhac dhaqaale sama imaan karaa? Waxaa la sheegayaa in waktigan si weyn dhaqaalaha uu hoos ugu dhacay dalka Ruushka, oo maanta kulix aysan shaqeynaynin sarifka lacagaha qalaad suuqyada waaweyn ee magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi. Sababtu maxay tahay ayaanu ogaan doonaa barnaamijka, ayaanu ku ogaan doonaa qodobadaasi kuwo kale. Dabcan dhaqdhaqaaqa suuqyada kala gedsan ee degmada Kismaayo qeybaha dambe ayaan dul mari doonaa. Kala iibsiga gawaarida raaxada ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xiran oo aada sare ugu kacay, gaar ahaan gawaarida loo yaqaana Succeed, Probox iyo kuwo kale oo dabcan si weyn ay u adeegsadaan dadka. Barnaamijka qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. U diyaar garooba goordhow qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ah. Waa mar kaliya barnaamijkeena Kafadaha Ganacsiga ee Jubbaland TV. Soo laabasho wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Jubbaland TV. Anigoo Sabriya Soomaaliya ayaa barnaamijka isku soo dabrida, halkana idinkala socodsiin doona. Cabdinaasir ayaa igala qayb geli doona, Duraan ayaa door muhiima kula soo gudbinta barnaamijkan, ayaa alla ayaa dhanka farsamada kaamirooyinka isaguna markaasi ka qaabaya barnaamijka. Aan ku bilaabo wakaag Cabdinaasir, markii kugu horreysay Jubbaland TV aad imaato ma ahan dabcan, oo markaagii labaad. Kusoo dhawo marka hore Jubbaland TV, bal bulshada ku daawanaysa magacaaga oo saddexaan si ay kuu bartaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Cali Beerte. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaa uguna faraxsanahay in aan kasoo qayb galo barnaamijyada caynkan oo kale ah.
Cabdinaasir, sida hordhaca barnaamijku aad ku daawanaysay ama aad ku maqlaysayba, dabcan dalkeena Soomaaliya 30-kii sane ugu dambeeyey hadba xaalad hor leh ayuu gelayay. Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan markii xagga rajada laga hadlayo. Dabcan dalkan waxaynu ognahay waqtigii Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa dal isku filnaansho dhinaca dhaqaalaha ah. Warshado waaweynaa dalka ku yaallay, oo ay ugu weyneed warshadii sokorta ee Mareere ee gobolka Jubbada Hoose ku taallay. Warshado kale waaweyn ayaa ku yaalay oo dabcan caanaha iyo dabcan kuwa dharka, kuwa taraqa, warshado waaweyn, kuwa xoolaha, hilibka xoolaha, oo gobolkan gaar ahaan magaalada Kismaayo ku noolnahay dhowr warshadood oo tii kalluunka, tii lo'da, dabcan tii geleyda, warshado yacni tirada ka badan ayaa dalka u lahaa. Wuxuu dhoofin jiray khudaarta noocyadeeda kala duwan, xoolaha ayaa la dhoofin jiray, sokortaa la dhoofin jiray, wax badan. Yani dalka wuxuu ahaa mid yani waxaa soo dega, waxa baxa, waxa baxay aad u badnaayeen 90%. Burbur ayaa dhacay, dagaalo sokeeye ayaa dhacay. Waxyaabihii dhacay maxaa laga dhaxlay dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo?
Sabriyow, horta dalka 31 sano uu burbur ku jiray. Burburkaasna burbur hanti iyo dhaqaaleed dhinac walba saameeyuu ahaa. Hadda markaan fiirino qarniga aan ku jirnay 2022-da ah, isbeddel aad iyo aad u wanaagsan baa xagga xoogaha dhaqaalaha maadaama uu dalka dal hadda soo kabsanaya yahay, inkastoo meesha marxaladii la rabayna aysan joogin.
ee dalkan,
Kobaca dhaqaalaha qeybaha lagu hore kicin karo kale ama waxyaabaha sii saameeyey Soomaaliya waxaa ka mid ah, wax walba waxay noqdeen private sectorski baa effectiga ugu weyn keenay.
Oo aad u batay.
Oo aad u badan. Tusaale ahaan shirkadda Hormuud.
Waa shirkad gaar loo leeyahay.
Waa shirkad gaar loo leeyahay. Shirkadaha kaleo dalkana sidoo kale.
Shirkadda Hormuud hadda waxyaabaha ay dhaqaale ahaan markii maanta la fiiriyo private sectorska kuwa ugu dhaqaalaha badan, ugu saameynta badan waay.
Oo shirkadaha ugu waaweyn ugu dhaqaalaha badan dalka,
Waxay awal hore systemkii ku shaqeynaysa, hadda waxyaabo badan bay kusoo dartay. Saa hadda inaad ka warhaysid aan filayo, waxaa jiro dhulalkii iibintoodoo kale, intay boos iibiso in ay dhisayso oo haddana dib ay lacagta kaagala ceshanayso.
Dhismayaashoodii,
Dhismayaashoodii, waxyaabihii la rabay in ay dowladda ay ayada bixiso mashaariic haay oo dhan, wax private oo shirkadihii NGO-yadii iyo wixii ay bixinayaan bay noqotay.
shirkadaha bixinaya
Hadda tusaale ahaan markaan soo qaadano Somaliland oo kale, Somaliland waxay samaysay isbeddel aad iyo aad u wanaagsan oo ah sida fiberka oo kale. Waxaa la sameeyey privateka iyo publica iyo dowladdiiyo share ku leh. Haddii la helo oo laga taga waxyaabahan NGO-yada ama shakhsiyaadka gaarka ah ay ku xamaalinayaan oo loo daayo arrimaha dowladda ee faraha ku lahayd dowladda ee ayada maamulato, inay wax hagaagayaan. Laakiin intuu private sectorska jiro, cillado fara badan baa imaanaya oo xagga kobaca dhaqaalaha.
oo xagga dhaqaalaha. Dabcan bal aynu usoo laabanno faahfaahin kooban oo dabcan aad u wanaagsan baad ka bixisay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga u waaweynaa gacanta ku haya. Xagga shaqaaleysiinta ka waran iyo shirkadahaasi? Waxaa lagu tilmaamaa shirkadda Hormuud oo kale hadda yani shirkadaha ugu wanaagsan xagga shaqaaleynta shaqaalaha. Hataa waxaa sida xogta aynu ku helno, tusaale adoo ka shaqeynaya Hormuud, haddii taadii ay timaado booskaaga yani dhaxal waxaa u leh familkaaga, ehelkaaga. Marka annagoo eegeyna oo shirkadaas kala eegeyna, laakiin shirkadaha waaweyn ee dalka iyo dhammaan NGO-yada iyo qaabka ay shaqaalaysiinta u sameeyaan, arday fara badan, dhalinyaro fara badan oo waxbartay baa dalka jooga. Shaqa la'aan baahsan baa jirta. Yacni si shaqa la'aanta looga baxo, dalka dhaqaalihiisa uu kor u kaco, isku filnaansho loo gaaro, qaabka wax u shaqaalaysiiyaan ka war.
Horta qaabka shaqaalaysiinta, inkastoo hadda Soomaaliya hanaankan 4.5 intuu jiro ee shaqaalaysiinta iska graduation badanta, waxaa arkaysaa ama aniga aan goobjoog u ahaa nin aan dugsiga dhexe dhammaysan oo maamul ka mid ah maamulooyinka Hormuud qayb ka ah iyo nin master ka wato ama PhD ka wato IT ah oon wax shaqee aan ahayn.
Aan hayn.
Taasna waa wax systemka hadda dalka uu ka jiro oona hanaan aan aad u wanaagsaneyn ah. Waxaan oga bixi karnaa haddii mar dadkii wax bartay ay saameyn ku yeeshaan shirkadihii shaqaalaysiintoo kale. Adigoo Soomaali ah waxaa lagugu shaqaalaysiinaya tusaale ahaan 300, nin ajaanib oo dal kale marti ku ah baa laga yaabaa 1200 inuu ku shaqeynayo.
Oo dalkii maarata
Laba shaqadana ay u siman tihiin.
maxaa koosgaraynaya taas?
Waxa koosgareynayo gumeysi maskaxaysan oo annaga na fuulay waay. Ninka ajaanibta wuxuu nagala qiimi badan yahay kuwa kan Soomaaliga oo annaga nala dhashay oo waddankiiba asaga iskale u dhashay. Inta arrimaha noocaas oo kale, gumeysiga laba ah, mid dadban iyo mid caadi kuu qabsada. Waxaa dadka Soomaaliyeed aad u ragaadisay gumeysigan dadban oo ah in nin ajaaniba marka la arko, tusaale ahaan aniga adaa isla soconno, nin ajaanib ama shaksi kale oo waddankaas aan u dhalanin hadduu nala socdo oon qof Soomaali aan u tagno, inuu annaga fadhiga nooga kaca lagama yaabo. Laakiin shaksigaas kale hadduu arko, laga yaabo title xitaa yuu lahaan, hadduu arko midab ahaantaas inuu ugu istaagaa laga yaaba. Inta gumeysiga noocaas oo kale ee maskaxdanada ama waxaas uu ka guuxayana, u malayn maayo in horu socod la gaara.
Waaga Cabdinasir, ka dhalinyaro ahaan kuwiina wax bartay ee dabcan dalka joogay ee 20kii sane u dambeysay wax baranayay, bal sidee yacni door intee leeg ayaad ku leedihiin in dalkan dhaqaalihiisa kor u kaco oo yacni baryadan iyo tuugsigan waddamada shisheeye maalin walba aan gacanta u horsanayna aan iska dayno oo dhaqaalaheena iyo wax soo saarkeenna aynu yani ku mashquulno?
Horta markii la fiiriyo dalkan aan hadda ku sugannahay Soomaaliya, boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 75 waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro
Xadaaradda ama horumarka ama thaqaafada aan uga bedelannahay dunida kale waxaa ka mid ah annagii oo ah dhalinyaro 75 oo majority-ga ah, dhalinyaradii oo hadda fahansan ama dad wax barteen.
dunida kale.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa la dhihi karaa dhalinyaro ahaan markii percentage ahaan loo fiiriyo 50% aqoon-yahaniin waay, sababtoo dadkii magaaladii buu soo galay, waa la wada waxbartay. Hadda loolanka dhallinyaraduba ugu badan uu ka jiraaba in dhalinyaro tashiilan oo aad u waxbaratay lasoo saaro. Dhalinyaradii hadda way waxbarteen, meel kastana wax walboo la qaybsanayana majority-ga lagu qaataa, maadaama dhalinyarada ay yihiin tirada dalka ugu badnaa. Markii la fiiriyo hadda wadankan Jarmalka oo kale, Waxaa la waayay tirada 20-ka iyo 40-ka inta u dhexeysa oo da-dii dhalinyaranimo baa aada looga laayay. Boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa 20 dhalinyaradeeda Jarmal.
20 ilaa 40.
Ha, dhalinyarada 20 ilaa 40 jirka ah waxaa lagu qiyaasaa 20%.
Halka annaga 75%
8 ama 75 ah kan. Marka waa nimcooyin Ilaahayna siiyey.
Ilahay uu nasiiyey.
Mideeda kale dadkan maasha Allah labada dhinacba waa isku haystaan. Dadkii oo owel dad miyiga kusoo koray oo faham guud ka haystay, kadib magaalada yimid, magaaladii markay yimaadeen aada u waxbartay.
Bartay.
Waxaa tusaale kuugu filan ninka Soomaaliga ah bulshada kale wuu ka dhex muuqdaa markuu ku dhex jiro
Oo yani Soomaaliga uu ka baxsan yahay.
oo Soomaaliga ka baxsan yahay. Tusaale ahaan hadda annaga waxaa noogu jira Soomaalida Etoobiya oo kale duulimaadyaashooda bayloodyada ugu waaweyn hal shakhsi. Wiilkaas badanaa waxaa soo qaatay shirkadda Ethiopian Airlines, way soo xusaan. Waxaa markaa tusaale kugu ah dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aad shaqada u jecel. Tusaale ahaan South Africa, ganacsatada Afrikaanta ugu badan ee South Africa ka shaqeeya waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada haddii la sameeyo in wasaaradahan sida wasaaradda ganacsiga oo kale iyo NGO kasta oo budget fulinayo, haddii lagula sheergaroobo dadka qaadanaysa dad Soomaaliyeed, weliba dadkii dalka u dhasho dhalinyarada ahaa shaqaalaysii, oo mar kastoo qandaraas ay soo qaataan la yidhaahdo intaas inaad shaqaalaysiiso oo dhalinyaraha la rabaa, dhalinyarada isku filnaansho way gaari lahaayeen. Tusaale ahaan laamiga la sameynayo kale, laamigaas oo kale oo ay wadooyinkaas la hagaajinayo, haddii qandaraaska ka waran uu shakhsi ajaaniba soo qaatay, rabana haddana fulinti inuu siiyo ama dadka dhisi lahaa ajaanibti le, ayadii oo dalkii dadka u dhashay joogaan u baahan yihiin shaqadaasna qaban karaan.
Waddooyinka la dhisay.
Marka inta aanan annaga aan fiirinayno dadka ajaanibta in aan xiiseyno, dadkanaga way baahnaanayaan. Laakiin haddaan annaga isku tashanno oon sameyno shaqo kastoo soo baxdo, kaanaga dhiban, kaanaga aanan shaqada qaab uu ku helo waayey, wasaaradihii oo kale la yidhaahdo dhalinyarada qaadanaysaan ama door muhiima dhalinyarada laga siiy, maadaama 75% majority-ga ugu badnaa ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed dhinac walbaba.
Waa hagaag. Dabcan wax soo saarka dalka, gaar ahaan dhinaca beeraha, ilaan ardadu dhalinyartu waxay bartaan jaamacadaha marka la dhiganayo caafimaadka oo kale waa la bartaa, kuliyadda beeraha iyo takhasuskeeda cilmigeeda la bartaa, kalluumeysiga iyo kalluunka waxa la xiriira la bartaa. Waxaas oo dhan waxaa loo baranaya, focuska loo saaraya bal in mustaqbalka adiga uu ku anfacdo dalkaagana dabcan aad wax ugu qabato. Dadka beeraha ka shaqeeya ama iskale ama tabcada ama yani qayma ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed?
Ha, dhalinyarada Soomaaliyeed qayb way ka yihiin, inkastoo sidii waagii hore aan anaga beeraha u isticmaali jirnay aan hadda loo isticmaalin.
Loo baahna. Farqi noocee u dhexeeya marka?
Waxaa farqiga u dhexeeya waa farqi aad u weyn, waana kuu soo wadaa, waana kuu soo weynaya. Dadkii hore waxay ahaayeen dad cuni jiray dalaga dalka ka baxa oo ahmiyadda koowaad siin jiray.
Oo ahmiyad siinaya.
Laakiin hadda waa arkaysaa sababta NGO-yaasha ugu badan qandaraaska ee ajaanibta noogu soo bixiyaan waxaa ka mid ah in nacfiga dhulka ku jiro iyo barwaaqada ay beeraha naga leeyihiin aanan ka baahnaano. Dadkii beeraha adablihii beer adabloo la abuuro, aniga waxaan u malaynayaa waqti dhow iguma dambeyn, laakiin beeraha adablaha aad baa loo tabcan jiray, waa lagu xisaabtami jiray inta fasal oo kasoo go'do. Beeraha jiimaha sidoo kale. Hadda waxaa arkaysaa hay-addan WFP oo kale oo the Food Program inay cunaqabateen Qaramada Midoobay u qaabilsan.
Cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobay.
Ka annaga Soomaali ahaan wax faa'iiday noo leeda male, dadkii bay naga curyaamisay. Waxay u curyaamisayna waxaa ka mid ah dadkanaga wuxuu ahaa dad kalluumaysato ah, dad dalka aad buu hodan u ahaa.
Hodan.
Beeraleydanada waa ku xisaabtami jirnay, qudaarta iyo wax walba oo dalka kasoo baxa la isticmaali jiray. Qofkii waxaa laga yaabaa bishii in laba jeer raashin suulsaar ah loo keeno. Ninka raashinkaas suulsaarka ee arkaya baahi uu beer ku aado inuusan qabin bay rabaan. Waxay kaagala dirirayaan ma aha inay ku quudinayaan, laakiin waxay leeyihiin yaan waxba la qabsan. Waxaa la rabaa in aad qof ku dul noolaatid, gacmaha ajaanibta aad sugtid, oodan adiga dhaqaalaha ama dalkaaga ah wax soo saarkiisa aadan dhoofininba. Sababtoo ah waxaad noqonaysaa qof la xifaaltamaya haddii intaa wixii dalkaaga ku yaala abuuratid, aad export iyo import aa u kala samaysid, ayagana adna waxbay kaa iibsan lahaayeen. Marka intaasoo dhan bay kaagala dirirayaan. Waa dagaal maskaxaysan oo ay ugu dan leeyihiin in ay curyaamiyaan wasaaradihii ku shaqo lahaa arrimaha beeraha.
Cabdinaasir, dabcan hogaamiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka mid aad ahayd, dabcan gobolka Banaadir aad ka soo shaqaysay, hadda Jubbaland aad joogtaa, muwaadin Jubbaland oo dabcan dhalinyaro Soomaaliyeed wax bartaa tahay. Waad og tahay in shaqo la'aantu ay aad u badan tahay Soomaaliya. Wax walbana dunida markii la qabanayo waxaa gundhig u ah in wacyigelin badan la sameeyo, yacni fikirka in laga gado bulshada. Dadkan iska fadhiya ee shaqo la'aanta ah in yani shaqo loo abuuro, sidee loogu abuuri karaa? Waxaa laga yaabaa shaqo inay dalka ka buuxdo, laakiin fahamkii lagu qabsan lahaa aysan jirin, oo dhalinyarada lagu abaabulo oo lagu dabcan dhiirigeliyo in dalka wax soo saarka ay ka shaqeeyaan, beeraha ay ka shaqeeyaan, kalluunka iyo dhoofintiisa ay ka shaqeeyaan, badeecooyinka kala duwan ee yararka ee muhiimka ah. Barnaamijyada noocaasa ma ka shaqeysay oo wacyigelin badan ma samaysan idinka?
Aad iyo aad. Hadda intaan Jubbaland ku sugnaa waxaa jirta guddi aan dhisno oo la yihahdo Guddiga Horumarinta Dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta hati haddii intaan lacag $1000 ah gacanta kaa saaro aan ku iraahdo ku shaqayso, waxaa laga yaabaa in intaad la tagtid aada hore ka isticmaasho oodan ganacsiga gelinin. Laakiin haddii intaan kunkaa dollar aan qaado, dukaan aan kuu geliyo ama meel yar oo small businesska intaan kuu furo aan ku iraahdo ka shaqayso, inaad oga shaqaysid. Ganacsigana wuu qeybiyo badan yahay. Ninkii waxa barto wuxuu qeyb ka yahay ganacsigan waaweyn oo dhoofinta iyo importka iyo exportka, kan gudaha iyo kan dibadda. Kaan wax baranina inta loo hagaajiyo isha dukaan ama qaab kaloo ganacsi oo ganacsiga wuu noocyo badan yahay. Markaas qaabku asaga markaa uu shaqayn karo loogu shaqaaleysiiyo. Laakiin sideedaba lacagta caddaanka ah qof aad ganacsi u abuureysid inaad farta ka saartid waxay u saameynaysaa inuu waxyaabo fara badan uu faraha la galo, inuu asagoon dalka markaa ka bixi rabin damca inuu dalka ooga baxa intaas yarta ah oo carqalad kala kulmo. Laakiin qofka haddaa intaa wadid aad dukaan u hagaajisid ama meel wanaagsan aad u furtid, xitaa biibata ha ahaato, intaa u samaysid uu ganacsi ku abuuro, waxaa laga yaabaa in ganacsiga step step, nin baa gaari gacan ka bilaabo ganacsinimada, wareejin buu soo marayaa, suu u socdo dukaan buu furan, dukaankii buu kasii gudbi, hadhow waxaa arkaysaa ninkiioo alaab usoo degaysa, alaabna dhoofina. Marka arrintaas oo kale sidii looga qayb qaadan lahaa waxaa ka mid ah in la sameeyo ganacsi yar yar oo abuur ah, sida dadka harqaanlayaasha oo kale harqaamo loo hagaajiyo, in beeraleyda oo kale matooro beerihii loo saaro. Sababtoo waxaa laga yaabaa qofka inuu beerti leeyahay laakiin uusan matoorki awood uu ku gato uu waayo kale, uuna u baahan yahay in garab la siiyo qofkaasoo kale inaan caawino saa si alle sidii qaabkan u mari lahayn.
U lahayn inuu gato, laakiin u baahan yahay in garab la siiyo. Waa hagaag. Idinka yani dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ma kala hadasheen sidii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo loogu sameyn lahaa oo yani shaqooyinka lasoo dhejiyo doorkooda ay u qaadan lahayn oo yani qabiilka looga horumarin lahaa qarannimada iyo muwaadiniinta Soomaalida ee waxbartay iyo aqoontooda?
Horta guddiga maasha Allah intuu hadda shaqeynayo waa in yaroo kooban kan Jubbaland ka dhisan, laakiin dhaqaaqiisa aad u badan. Ugu yaraan maalintii haddaanan 10 jeer aan dad la kulmin, dhowr iyo toban jeer waa la kulannaa. Intaasna wax aan annaga private u raadinayna ma aha, waa wax aan magac guud ku raadinayno. Hadday noo hagaagaanna waa wax bulshadoo dhan u hagaag. Marka hadda tusaale ahaan markaad wax walba aad samaynaysid carqalad bay leeyihiin oo nooc walba, laakiin waxaa la rabaa dulqaad inaad oga gudubtid.
Inaad uga gudubto.
Barnaamijkoo kale markaad dadka ka gaday sidoo kale aa u sheegtid dhalinyaradii Soomaaliyeed in doorkoodii la siiyaa la rabaa, 75% bay dalka ku yihiin, wayna ku yar yihiin saameyntay dalka ugu leeyihiin. Sida wasaaradda ganacsiga oo kale iyo wasaaradaha ay aadka u khuseeyaan oo shaqooyinka oo dhan markaa intaad la kulantid aad ku tiraahdid shaqaalahaad qaadanaysid dhalinyarada, weliba sida ninkii waxbartay qaybta waxbarashadiisa uu haayo, ninkaan waxbaranin beeska hoose oo uu qaban karo uu khibrad u leeyahay.
Yani khibrad buu leeyahay.
Nin walba khibrad xirfad buu leeyahay, nin walba xirfadiisa in lagu qaato oo wasaaradda shaqaalayaashan aad ajaanibta u badinaysaan position ha la yareeyo oo booskaas wiil kaloo aqoon laho Soomaaliyeed oo dhalinyare oo dalkana wax ka bedeli kara.
La yareeyo.
Hadhow laga yaabaa fikrad ninka dalka ugu sareeya uusan haynin inuu keeno ninkaa hadda aan shaqo haynin oo guriga iska joogo. Marka dadka in lasoo kobciyo dhinac walbo, aan bahashaas ajaanibtan iyo dhinacan dambe oo siyaasadeysan laga bedelo, dhalinyarada shaqo abuurkooda aada loo hagaajiyo, ee ka qayb qaataan shirkadaha dalkoo dhan hadday shaqaalaysiin bixinayaan, Haddii NGO-yadoo kale aada loogu dhiirigeliyo shaqaalahaad qaadanaysaan dhalinyarada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Waxaanu la soconnaa oo ka warhaynaa shirkado badan oo dalka hadda ka shaqeeya in waxa la yidhahda maalgelin ay bixiyaan. Dabcan shaqa marka la leeyahay shaqa waa in la abuuranaa, sideedaba waa inaad maalgelin heshaa. Aniga haddaan maanta waxba haynin, wax lacag aan haynin, ma dhaqaaqi karin, ismana dhaqaajin karin. Waa in wax yani bilow ah oo yani dhax kula qaadi kara aan helo. Yani dhalinyarada Soomaaliyeed marka shirkadaha waqtigan waxay sameynaya maalgelinta, Hormuud ay ka mid tahay, Dahabshiil ka mid tahay, Amal Banki ka mid tahay, Salaam Somali Bank ay qayb ka tahay iyo kuwo kaloo fara badan yani oo aan halkan aan kusoo koobi karin. Isku dayan inay yani weydiistaan maalgelin dhaqaale, ganacsi ay ku sameeyaan, kobac ay ku sameeyaan, shaqo abuur ay ku samaystaan. Yani ma sameeyaan barnaamij noocaasa, mise shirkaduhu waxay qiimeeyaan oo keliya yaa xoogaa haysta oo ganacsada ah oo yacni maaragtay dhalinyarada ka mid ahayn?
Horta waa su-aasha aadka loo rabay oo aada u wanaagsan, maasha Allah. Saas oo kale wax walba marka la bilaabayo wax lagu bilaabay rabaan oo meel hoose aad ka bilaabaysid. Maanteeti dalka waxa ka jira aad baa la socotaa in xog ogaal u ahaata. Ganacsatada ama shirkadahaas waxay wax siiyaan qof wax haystay wax ugu daraan, sababtoo qofkaan wax haysanin mayba ku aamini karaan dhinac walbaba, sababtoo qofkaan markuu wax haysto oo meesha ay wax ka yaalaan oo kale wax uu kala bixi karaayay leeyihiin. Qofkaan waxba haysan waxba uguma daraayaan. Marka arrintaas in la xoojiyo oo dhallinyaradan waxba haysanin inta shaqo abuur loo sameeyo, xitaa hala sameeyo marka qofkii ku mateli lahaa maamul ahaan ama qofkii aagga ka dhowow kala dambeyn in inta laga reebo qofkaa shaqo abuur loo sameeyo waa suuragal. Inkastoonan la wada dhihi karin qof inta ku yimaada hanti u dhiib, ganacsi ku gal, ayadoona aan ognahay dalka siyaabo badan inuu iskaga jiro. Waxaa laga yaabaa qofka aad ku aamintay 10,000 ama $5,000 oo tribiska hoose kasoo bilaaw ganacsiga inuu lacagti la gooyo.
Oo yani sidii loo
sidii loo baahnaa si ahayn uu u isticmaalo, inuu naftiisa khatar ku geliyo, intuu damco inuu dalal kale u dhoofo lagu qabto meelaha.
Kuwa yani haddii aynu usoo laabno dhibaatooyinka shaqo la'aantu ay keentay, maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee keenta waa arkaysaa badanaa tahriibka. Dhalinyarada waxay u tahriibayaan waxyaabaha ugu badan, inkastoo sanadihii hadda aan soo dhaafnay uu tahriibka aada nooga yaraaday oo dhalinyarada ay ciidanka xoogga dalka iyo dhinacan kale oo bajaajeenta iyo shaqo abuurka yaryaraa ay heleen. Laakiin sanadihii wixii 2016-da ilaa adiga aan dhihi karna 2008 waxaa loo badnaa tahriib oo aad maalin walba idaacadaha ama BBC iyo meel walba aad ka dhegeysan jirtay dad Soomaaliyeed in ay badda la haliganto. Laakiin hadda dhalinyaradii oo wax fahantay, waxa tahriibkaas badanaa keenayana waxaa ka mid ah qofkan inuu stress qaado, intuu shaqo la'aan ku dhacdo. Tusaale ahaan shaksigan ama wuxuu wataa baajka ama masterkiisuu wataa, gurigan buu iska joogaa. Hadduu isku soo celceliye, waxa ugu daran ee dhalinyaradana shaqo la'aanta. Qofkan dhalinyarada wax walba u bareeri karaa, xitaa naf dadeed.
Dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada door intee la eg bay ka qaadan karaan in yani dhalinyarada Soomaaliyeed wax baratay ay soo jiitaan oo shaqooyinka dowladda naftirkooda ay qayb ka siiyaan?
Dowladda iyo dowlad goboleedyadaba door muhiim waxay oga qaadan karaan. Maanteeti dalka badanaa shaqaynteedii waxaa ka nooga shaqeeya dad ajaanib ah. Dadkaas ajaanibta oo hadda dalka ka shaqeeyo, haddii booskoodaas lagu bedelo dhalinyarada wax baratay, dadka Soomaaliyeed oo wada inta wax barteen ee waxay ugu shaqeeyaan la haddii booskoodii dadka ajaanibta oon dalka u dhalanin, sababtoo ah adigii 500 qaadataa, anna 1500 qaadataa, anna dalka uma dhalan tusaale ahaan, adna dalkaa u dhalato 500 qaadataa, laga yaabaa inaad iiga sii dhibaato badanta oo aniga la igu ilaalinaya guri VIP, kirada iyo wixii oo dhan haddana dowladdii qabta, adna aad u hooyanaysid magaaladii ka baxeedi, 500-na aad qaadatid, xagga amnigana aad qiilqiil ugu jirtid. Marka qof dad badan baa shaqooyinka ay dhalinyarada ku dhiiran lahaayeen maanta waxay oga baqayaan waxaa ka mid ah xagga amnigaas oo kale.
Xaalad amni.
Xaaladda amni, sababtoo adoo 500 qaadanayo iyo nin 1500 qaadanayo oo aadna ka shaqo badanta markii shaqadu haayo asaga loo fiiriyo, asna uu meel VIP ku nool, adna aad magaalada ka baxeed oo amnigaagana cid qaabishay aysan jirin, is ilaalintaada aada u badnaanaysa. Marka dhalinyaradii Inta amnigaas ay u baqayaan oo systemkaas uu saa u jiro oo ajaanibtu ay dalka iska nacfiga dhan guranayso, meel kasta oo shaqo ahayd waxaa nooga horeeya ajaanibta.
Marka waa in dowladda ay yani kala saartaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga.
Ay yareysaa Soomaaliyeed iyo ajaanibka ay kala saartay, ayna kala garan ogta labadooda labada meel ay u kala joogaan.
Marka hore waa in ahmiyad la siiyaa muwaadiniinta.
Ahmiyadda koowaad haa muwaadiniinta iskale.
Waa hagaag. Gabagabadii ayaan ku jirnaa barnaamijka Kafadaha Ganacsiga. Goordhow waxaan falaqeyn doonaa arrimaha la xiriira Ruushka iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalka waqtigan uu Ukraine ku qaaday. Ugu dambeyn, bal dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, gaar ahaan madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo dadka shirkadaha maamula, maxaad ka codsan lahayd maadaama aad dhalinyaro Soomaaliyeed ka mid tahay, kuwa waxbarta aad ka mid tahay, shaqa la'aanta baahsanna aad ka warreyso?
Waxyaabaha ka codsan lahayn waxaa ka mid ah dhalinyaradii ayagoo wax bartay bay waxay wada joogaan guryihii ayagoosan haynin wax shaqo ah. Shaqaalaysiintan la shaqaalaysiinayo dadka ajaanibta in inta la dhimo, ahmiyadda koowaad la siiyey shacabka Soomaaliyeed, weli dhalinyarada waxa barata, dalkana door muhiim ah laga siiyo dhalinyarada, hogaamin iyo dhan walbay ahaataba.
Waa hagaag. Cabdinasir, aad baad mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, Kafadaha Ganacsiga. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Jubbaland TV. Barnaamijka toddobaad walba hadahan oo kale ayaa daawataan. Cabdinaasir ayaa ila falaqeynayey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kusoo qaadan waxaa ka mid ah sida loo kobcin karo dabcan dhaqaalaha dalkan. Cabdinaasir, su-aasha kale ee u baahan in aynu xal u helno, sidee kusoo celin karnaa oo dalka madaxda iyo dowladda iyo kuwa xubnaha kaaba ay kusoo celin karaan warshadihii waaweynaa ee dalku lahaa, gaar ahaan warshadii sokorta, warshadihii kale ee muhiimka oo la isdhihi kara haddii la soo celiyo yani Soomaali shaqa la'aan in la weyn lahaa?
Waa la soo celin karaa. Wax walba horta loo jeestana waa la qaban karaa. Dhaqaajin iyo in laga gungaaro bay ku horeysaa. Midda koowaad waxaa arrintan aan hadda kaagala hadlayo private sectors oo dowladdii, sababtoo ah canshuurta iyo wax walbo hadday si nidaam ama qorshihii loogu talagalay ay u qaadanayso, oo hay-adahan private sectorska ahoo wax walba mashaariic kasta oo hadda xitaa dhismihii iyo wax walba ay dowladda dhex lahaan lahayd qabsada, haddii inta laga bixiyo meesha ee wixii dowladda ee la wareegtay oo nidaam dowladaysan ay noqdaan, wasaaradihii sidooda inay shaqayn doonaan aada u filaya. Laakiin intay jiraan arrimahan privateka dhibaatooyin badan xagga isbeddelkaas.
Waa hagaag. Dabcan Ruushka sidaynu la socno 24-kii bishan, bishii February tagtay, wuxuu duulaan ku qaaday Ukraine. Dagaalkaasi saameyn intee la eg baad is leedahay dhaqaalaha dunida uu ku keeni karaa?
Dagaalkaa horta saameynta dhaqaalaha dunida adduunka markii laga soo tagaba, annaga maanta 20lihii shidaalka wuxuu ahaa $16, maantana wuxuu marayaa 22.
Isagana saameeya isleedahay?
Saameynta ugu weyn isagaana saameeyey, inkastoo marka lasii fiiriyo aan oga duuneen beryihii dambeba Somaliland iyo Kenya iyo dowlad deegaankaba uu shidaalka aada u kacsanaa.
Oo annaga raqiis waa xaggan.
Annaga uu raqiis noo ahaa, balse hadda waxaa arkaysaa wax walba way isbedeleen xaggii shidaalka ahaa. Maraykan oo kale saameyn badan buu ku sameeyey oo gaaska dabiiciga oo raashinka ay ku korsadaan oo kale, cawaadka hadda ka baxaya Maraykan waa yaabaysaa, wuu un ka joojiyey asagii. Waxay u dirirayaanna waxaa ka mid ah Warsaw iyo NATO, laba waxay kala ahaayeen labada awoodood oo Warsaw marka waxaa burburkeeda ugu koowaad uu kusoo bilowday 1952-dii.
Laba awoodood. Waasoo meesha ka baxday.
Waxaa ka baxay Turkiga, Griiga iyo galbeedka Jarmalka.
Jarmalka oo markaa laba u qaybsama.
Laba u qaybsanaa galbeedka. Markay intaa ka baxeen, xifaaltankii aad buu u batay. NATO waxay isa sii biday awoodda ugu badan inay heshay, inkastoo awoodda ugu badan lagu tilmaamay inuu ahaa Maraykanka. Markaa ayadiioo tii jirto baa 2004-tii haddana dad aad iyo laba wadan oo kale, Poland uu ka mid yahay, ka soo baxeen NATO ku biirtay. Waxaa ugu dambeysay 2017-da oo Warsaw laga soo baxay. Marka Ruushka wuxuu ka doorbiday inta ay Ukraine NATO ku biiri lahayd inuu isdhaafiyo uu maamulku meel gaara ka dhis.
Inuu isdhaafiyo ama maamul kumeel gaar uu ka dhiso.
Dagaalkaas ugu badan oo hadda maanta ay saameynta dunida ku yeeshay waa dagaalka, sababtoo ah adduunkii hadda waxaa lagu kala xilligii xabad ama wax lagu maareyn jiray ma jiro.
Xagga teknolojiyadda yani aad dhaqaalaha.
Xagga tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha baa la iska cawno qabataya.
Tusaale ahaan hadda Turkiya oo kale dagaalku uu kusoo biiray. Turkiya wuxuu ugu soo biiray, waxaa ka mid ah hadduu Ukraine meel soo saaro Ruushka, Asagaa loo socdaa.
Saa loo socdaa.
Azerbaijan iyo Armenia iyo meelo badan buu Ruushka faraha saari rabaa. Meelahaasna waa luuqadda afka Turkishka oo Turkiga aada u fiirsada. Marka inta kuwaas uu saameyn lahaa, inkastoo uu yidhi 24 saac iguma qaadanaysa dagaalka Ukraine, haddana ogna 10 biri in 10 maanta ay ku tahay.
Maanta 10 ku tahay. Dadka khubarada arrimaha dhaqaalaha ka faallooda waxay leeyihiin kuma uusan talagalin Ukraine, ninka la yidhaaho Putin, in 2 beri ka badan uu dagaalkan socdo. Saa aawadeed yani waxaa dhacday hataa in ciidamadii saadkoodii isku filnaansho ay imaan weydo, dhaqaalihii yani uu hoos u dhac yimaado, xisaab aan lagu xisaabtamaynin dabcan ay soo baxdo. Taasi ma la qabta adigu?
Aad iyo aad, sababtoo ninkan waxbaa u degsanaa, 24-taa saac in lagu kala baxayo buu ogaa. Mideeda kale, Ukraine waa 44 milyan. Marka wuxuu lahaa hal mar oo ku jeesatid baa kaaganba. Taliyaha ugu sareeya Ruushka waa wasiir ku-xigeenka gaashaandhig dalka Ruushka. Marka ninkaas oo aadna meelooyin fara badan dagaalo ka soo qaaday, ogaana istaraatiijiyadu haysta, wuxuu lahaa 24 saac kusoo afjir. Laakiin maanta 10 biri ay ka joogtay inuu dhaqaajin waayey, waxay meeshaas ka tusaysaa Fashilka aadka iyo aadka u daran oo ku imaaday.
Fashilka ku imaada.
Haddana isagana waxay dhabarjibin kale ku tahay, dal kale kuma degdegi kara. Ukraine waa 44 milyan buu dhaqaajin waayey, marka Turkiya inuu la baacbaac dhigo Ha, laakiin ha fogaato ama ha dhowaato, inuu faraha ay isa saari doonaan waa mid aan la horsan doonin.
Oo 100 iyo above milyan. Dhaqaale ahaan bal ka waran marka, sidii u leecay waddanka?
Dhaqaale ahaan waddanka aad buu u dhacay, sababtoo meel kastoo dagaal ku dhacay hoos u dhac baa ka imaada. Tusaale ahaan annaga 31-da sano burburka aad buu noo saameeyey. Waa tan warshadahanaga iyo wax walbo annaga lahayn saan u burburay. Ruushkana saasoo kale, dhaqaalihii saameyntii asaga saameeyey waxaaba ka daranba dunida inteeda kale intuu sameeyey. Dhaqaalahana waa dhaqdhaqaaqa dhaqaaleed uu dalka markaa uu leeyahay.
Yani dhaqaalaha hadduu kacsan yahay oo aad u wanaagsan yahay, tallaabo kasta oo aad qaado hore u soconaysa.
Kacsan yahay, wanaagsan yahay, Hoos hore u soconaysaa. Laakiin haddii dhaqdhaqaaqa dalkaagiiba uu xaaladiisa fadhinin, dhaqaalahaaga hoos u dhac aad u weyn baa ku imaanaya.
Dagaalka weli waa uu sii socdaa. Ruushkana cunaqabatayn yacni noocba nooca la saaray. Diyaaradihiisa oo dunida laga mamnuucay, Yurub oo dhan ilaa wadamada reer galbeedka ah, xataa shirkadihii Google-ka iyo kuwii maaragtay wax walba lagala socon jiray oo laga mamnuucay. Maanta bangiyada ku yaalla Ruushka inaan lacag lagala bixi karin, la dhigi karin, yacni wejiyo badan cunaqabatayn intaas weji leh. Dagaalkii wuu sii wadaa weli. Haddii dagaalka uu sii wado, cunaqabatayntan sidaa u adagna ay sii saarnaato, dadka Ruush ku nool yani maxaa la gudboon markaas?
Horta cunaqabateyntaas haddii ay sii saarnaato, horta Ruushka wuxuu ku jiraa dalka labaad ee quwadda ugu weyn adduunka. Shidaalka iyo wax walba oo la isticmaalo way istaageen.
Dhammaan way istaageen, hataa shirkadihii shidaalka qoday way
Way istaageen. Marka asaga dalka dadkaas cunaqabateyn kolley aad iyo aad u baahan inay gaartay, inkastoo dunidana aad u saameyn doonto, oo hadda dadka Maraykan joogo kale haddaa wacdid cabaadka ka baxay aad u naxisid.
Yani way saameynay, laakiin way ka kasban doonaan.
Way ka kasban doonaan, ha.
Yani, howlo kale samaysanayaan, xayiraado badan ma saarna iyaga, laakiin waddankan waxaa la saaray maraakiibtiis waa laga xayiray wadamo badan inay tagaan, diyaaradihiisa rakaabka caadiga ahaa duulimaad ma qaadi karaan, kulli shaqadu way joojiyeen. Yani iska dhaaf duulimaad iyo diyaarada, waxaa la xanibay yani internetka waa laga xanibay xagga, yani ma isticmaali karo Google oo kale, yani wax walba oo yani dadku ay u baahnaayeen waa taagan yihiin. Marka dhaqaalaha dalkaasi intuu gaarsiinaan karaa inuu sii taagnaado haddii dagaalkan uu socdo?
Hadduu dagaalkan socdo, dhaqaalaha dalkaas oo ah dhaqaale meesha ugu hooseeya inuu imaado 25%, hadduu waa meesha yimaadana dadkaas xaalad bini'aadinimo inba markaas gargaar bini'aadinimo loo fidiyaba noqon doontaaba. Waana se hadda aan fileyno dagaalka inuu soo joogsamaa laga yaabaa ilaa Isniin.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkan ku jirna aynu kasoo laabano Ruushka.
lagu kala
Su-aasheeda ugu dambeysa, dalkan Soomaaliya sidee yani u noqon karaa baad isleedahay mid cagihiisa ku taagan oo isku filnaansho dhaqaale iyo amni iyo horumarineed ku gaari kara?
Dalka Soomaaliyeed marka koowaad in uu isbedel kheyr qaba Ilaahay siiyo oo hoggaan aada u wanaagsan uu yimaado. Waa shirkadahan arrimaha khuseeyey iyo arrimahan khuseyninba farageliyey in la yareeyo, nin walba shaquu leeyahay, shaqadiisaas uu ku ekaado.
Private waxay leedahayna privatekeeda joogto, public wuxuu leeyahayna publickiisa uu joogo. Waxyaabihii ay dowladda ee ku shuqul lahaydna ee dowladda are si qaas ay u fulinayso, sida canshuurta dalka oo kale iyo wax walbo ay fulinayaan. Laakiin haddii aan anay sameeyo wax alla wixii canshuur aan aruuriyo ama aan maamul xukumo ama statekaba aniga gacanta ku hayo, aan idhaahda anaa maamulanayo, rabana in aan dowlad dhexa wax ka sugo oon dhaha dowladda dhexa qoondadeeda ima siin. Dowladdan goormay qoondadaada ku siinaysaa ama waxaaga ay ku siin kartaa? Waa wixii markay canshuurta dalka oo dhan ay u madax banaanta ee ayada canshuuranayso. Laakiin badana stateyada waxyaabaha ku aragnoo kale waxaa ka mid ah stateka wuxuu rabaa inuu maamusho canshuurta statekaas, dowladda dhexena uu wax ka sugo. Waa tahay marka dowladda dhexu wax ka suga, dowladda dhexa waxay dowlad ku tahay stateyada, sababta canshuurta haddii si sax loo wada qaadayo oo canshuurta ay hal mar akoonkii ama qaabkii dowladda ay ku baxayso, isbeddelka aad buu u wanaagsanaanaya, waana dalkana dhaqaalihiisa dhinac walbuu ka dhismo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Cabdinaasir ayuu kaasi ahaa oo dabcan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ee toddobaadkan marti ku ahaa, isla markaana aynu wax badan iska weydiinay shaqa la'aanta ama shaqayarida haysata dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalkan, iyo dabcan saameynta Ruushka uu ku leeyahay weerarka uu ku qaaday Ukraine, mustaqbalka Soomaaliya sida cagaheeda isugu taagi karto, gaar ahaana horumar badan dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha dabcan teknolojiyadda ay ku sameyn karta ayaan barnaamijka kusoo qaadanay. Anigoo Sabriya Soomaaliya ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka soona saaray. Duraan ayaa door muhiim ku lahaa soo gudbinta barnaamijkan, ayaanla ayaa dhanka kaamirada waqti badan geliyay. Tan iyo barnaamijkan lamida toddobaadka dambe intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Sabriya iyo saaxiibka Cabdinaasir, bahda kale ee barnaamijka ka qayb qaata oo idin leh sidaasi ammaanaha la dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo iyo baraaro ah.